Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Idinkuna dadweyne oo bilkhayr dhaha. Cisbitaalka guud ee Boorama waxa uu kuu soo kordhiyey adeegyo caafimaad oo baadhitaanadoodu ay samayn doonaan dhakhaatiir takhasusaad gaara u leh, sida xanuunada ku dhaca wadnaha, qaliinada guud iyo xanuunada ku dhaca indhaha. Dhakhtarka ku takhasusay xanuunada ku dhaca wadnaha waxa uu baadhitaanada samayn doonaa maalmaha Sabtida iyo Axadda. Dhakhaatiirta ku takhasusay qaliinada guud waxay fadhiisan doontaa maalmaha wiiga oo dhan, laga bilaabo Sabtida ilaa Khamiista, maalin walba. Daaweynta indhaha iyo cabirkooga waxaad ka heli kartaa maalin walba.
Waa anigoo ah Doctor Cabdiraxmaan Doctor Warfaa, ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca wadnaha iyo daaweyntooda, kana howlgala dhakhtarka weyn ee Boorama, Boorama Regional Hospital.
Doctor Cabdiraxmaan Axmed Nuux oo ku magac dheer Doctor Hoori. Waxaan ku takhasusay qaliimada guud, waxaanan ka howlgalaa isbitalka guud ee magaalada Boorama. Waxaan bulshada Boorama ugu bishaareynaya nawaaxigeygaba in ay ka helayaan 7da maalmoodba wixii qaliin u baahan uu kusoo hagaagi karo isbitaalka weyn ee magaalada Boorama.
Anigoo ah Doctor Nuur Mucaawiye Muuse, kuna magac dheer Doctor Mucaawiye, ahna kuna takhasusay qaliimada guud, kana howlgala Borama Regional Hospital.
Magacaygu waa Doctor Cabdiqaadir Maxamed Xirsi. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay qaliinada guud. Waxa aan ka howlgalaa muddo 2 sano ah dhakhtarka weyn ee marka waxaan ugu bishaarinayaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda inay 24-ka saacadood, 7da cisho, maalin kasta ay naga heli karaan dhakhtarka weyn ee Borama Regional Hospital.
Magacaygu waa Doctor Nimcaan Axmed Muuse. Takhasuskayguna waxa weeyaan neurology, xanuunada, daaweynta xanuunada neerfaha iyo muxuu ahaa maskaxda. Waxaanan insha Allah ka howlgali doonaa dhakhtarka weyn ee Boorama Regional Hospital.
Yaan la moogaan, horay ha loo gaadho.